Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyo 60 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Midowda Yurub oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xuska sanad guuradii 60aad ee Midowga Yurub iyo sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii barnaamijka isdhaafsiga ardayda Midowga Yurub oo Soomaaliya arday ka mid ah ay ka faa'iidaysteen oo lagu qabtay xarunta safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano, saraakiil iyo sidoo kale madax ka socotay Midowga Yurub. Ugu horeyn, madaxda Midowga Yurub ayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa ay warbixin ka siiyeen howlaha Midowga Yurub Soomaaliya uu ka hayo oo uu ka mid yahay howlgalka la dagaalanka burcadbadeed ee Atalanta. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Veronique Lorenzo, oo munaasabadda ka hadashay ayaa ku dheeraatay muhiimadda maanta oo kale ay u leedahay dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub iyo waxa ay reer Yurub uga dhigan tahay in munaasabadan lagu qabto magaalada Muqdisho. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mrs Lorenzo, ayaa sidoo kale ka hadashay taageerada Midowga Yurub uu Soomaaliya siiyo, waxayna tilmaantay in Soomaaliya hadda ay ku socoto waddada horumarka, islamarkaana Midowga Yurub uu sii wadi doono taageeridda Soomaaliya. Waxaana kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka uu hambalyo maalintan ku aadan u diray dhammaan dalalka Midowga Yurub. Munaasabadda inta ay socotay waxaa goobta heshiis ku kala saxiixday wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub, waxaana heshiiskaasi uu ku saabsanaa in wixii hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliyeed ay maamusho mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub uu Soomaaliya ugu talagalay. Waxaana Midowga Yurub uu Soomaaliya ugu deeqay lacag gaaraysa 49 milyan oo yuuro oo uga qayb qaadanayo horumarinta qaybaha waxbarashada ee Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo munaasabadda kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa uga mahad celiyey ururka Midowga Yurub taageeridda dhinacyada kala duwan leh uu Soomaaliya siiyo.
Xafladda maanta waxay ku saabsaneyd sanad guuradii 60aad ee Midooda Yurubka la dhisay. Marka waxaan uga soo qaybgalay anoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda dalka ka maqan, anoo magaciisa ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, inaan ugu mahad celinno dhammaan iskaashiga naga dhexeeya annaka iyo Yurub, meelaha yani qaybaha oo kala duwan oo ay gacan naga siiyaan, ha ahaato dhinaca bulshada, mashaariicda kobcinta dhaqaalaha iyo haddii Alla ku ron yahay, iyo qaybta amniga iyo ilaalada badda iyo tababarada tacliinta sare oo ay noo fidiyaan. Waana maanta guul baa lagu gaaray. Markii hore waxay ahaan jirtay in maaragtaa mucaawanooyinka iyo dhammaan waxyaabaha oo mucaawanooyinka aadaminimada iyo iskaashiga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba waxaana loo marin jiray waa ayagaa gacanta ku hayay. Laakiin maanta laga bilaabo heshiis wacan baa la gaaray oo ah in wasiirka qorshaynta uu noqdo qofka matalaya xukuumadda iyo shacbiga Soomaaliyeed mucaawanooyinkaasi. Hadda wixii ka dambeeyey waxay noqonaysaa mid ay dowladda Soomaaliyeed ay ka wakiil tahay waxyaabaha imaanaya, la xisaabtankeeda, qorshaynteeda, kala xulashada iyo dhammaanba waxaa la geeyey in marata wasiirka qorsheynta ama xukuumadda Soomaaliyeed ay wakiil nooga noqonayso. Waa guul la gaaray weeyaan oo marata horumar laga baxayo in annaka aan aayaheena ka talino, qorshaheena horumarinta annaka aanu go'aansanno, mashruucii oo la rabo in Soomaaliya laga fulin uu noqdo mid annaka aan dooranay, uusan noqonin mid maragta oo naloo keenay.
Munaasabadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii Midowga Yurub Soomaaliya ugu deeqay lacag gaaraysa 2.5 milyan oo yuuro, taasoo lagu bixiyey dhinacyada maalgashiga, taageeridda arrimaha bini'aadinimada Soomaaliya, amniga, waxbarashada iyo dowlad wanaagga. Waxaana gabagabada munaasabadan lagu sheegay in ururka Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ay Soomaaliya ugu deeqeen lacag dhan 450 milyan oo yuuro, taasay uga jawaab celinayaan abaaraha daran ee xilligan ka jira qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.